Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ayaa waxa ay soo saareen warbixin ay kaga hadlayaan khasaarihii ka dhashay duufaantii Gati, taasoo ku dhufatay deegaanada xeebaha Somaliland. Warbixintaasi ay hay-addu soo saartay ayaa waxa ay u qornayd sidan: Sida aynu ka warqabno, 19-kii Nofembar waxaa ka soo kacay waqooyiga badweynta Hindiya iyo gacanka Carbeed duufaanta loogu magacdaray Gati, taasoo ay shaaciyeen hay-adaha saadaasha hawada dunida oo ay ka mid tahay NASA, World Meteorological Organization oo lasoo gaabiyo WMO, iyo sidoo kale kuwo kale. Kadib markii ay hay-adda haddaba u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinku ka war heshay duufaantaasi, waxa ay soo saareen 22-kii bisha Noofembar digniin koowaad oo ay uga digayso dadka xeebaha degan, kalluumaysatada badda ku jirta iyo sidoo kale shacabka Somaliland oo dhan inay ka foojignaadaan roobab dabayla wata oo duufaantaasi ka dhalan kara.
Waa waajib runtii hay-adda NADFOR saaran in ay bixiso digniinta hore ee xaalad kasta oo la odhan karo dhibaatay dadka ku keeni kartaa, inaanu wargelin aanu dadweynaheena iyo shacabkeena dhammaantii aanu ku wargelino.
Duufaantaasi waxay saameyn u geysatay, ayay yidhaahdeen hay-addu, deegaanada xeebaha Somaliland. Meelaha ay waxyeelada u geysatay roobabkii ka dhashay duufaantu waxaa ka mid a xeebaha Sanaag iyo Saaxil. Hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinku, iyadoo ka duulaysa, ayay yidhaahdeen, waajibaadkeeda shaqo, waxay u kuur gashay khasaaraha ka dhashay roobabka ay keentay duufaantu. Waxaanay tilmaamtay hay-addu in 500 oo neef ay ku dhinteen deegaanka Xaadh oo hoos yimaada Ceerigaabo. 350 neef ayaa ku dhintay, ay yidhahdeen, deegaanka Cabaydh oo hoos yimaada degmada Laasqoray. 95 neef ayaa ku dhintay deegaanka Maax ee gobolka Sanaag. 11 guri ayaa ku dumay deegaanka Maax ee gobolka Sanaag. 7 guri ayaa ku dumay, ay yidhaahdeen, degmada Maydh iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada sida Madar Muge, Ceel Dibir iyo sidoo kale Rugey. Waxay sidoo kale sheegeen inay go'day buundada waddada isku xidha Xiis iyo Maydh. Waxay sidoo kale hay-addu sheegtay in laba laash ay ku burbureen degmada Xiis, sidoo kalena 35 shabaagta kalluumaysiga ay qaaday duufaantu. Waxaana sidoo kale sheegtay hay-addu in ay biyogaleen guryo badan oo ku yaala magaalada Berbera. Waxaana sidoo kale hay-addu sheegtay inay laba guri oo ku yaala degmada Berberina ay dumeen kadib markii ay duufaantu waxyeelaysay. Waxay yidhaahdeen inkastoo khasaaraha ay keentay duufaanta Gati ahayd mid aad u badan, haddana waa Ilaahay mahaddii oo dhibaato weyn ma ay soo gaadheen bulshada reer Somaliland. Inkastoo khasaare ay keentay duufaanta Gati, haddana Ilaahay waa u sahlay dadka marka loo eego saadaashii la filayey.
Mar kastoo roob daaba xaafadda biyaha saasaa ugu soo jabo, wadooyinkan xaggan mara xaafadda dhinacanka mara ku soo jabo, daadka ku soo celiya. Marka xaafaddu waxay u baahan tahay wadooyin drainage, biyaha hoos maro, badda xaafadaha ka saara.
Carruurta waan kala qaxay. Carruurta waxaan ku jira xaafadaan baan ku guray, ilaa raashin, ilaa gogol, ilaa wax kasta, wax walba waxaan ku uriyaa lamirax, wax noo badqaba ma jiraan. Daaradii horena way duntay, sandaqadii labada qolin baa taagan. Biyihina wallaahi aad bay meel sare u taagan yihiin. Gurigaana waan iskaga baxnay carruurtii, badhna gurigaasaan ku qaxiyo, badhna gurigaasaan ku qaxiyo, nafteedu waan kala baxnayo.
Waxaan ku meesha waanu ku banaa, waxaan ku guryaha eegi finish, qaar baa dumay, qaar baa balanbalay. Carruurtii waan ka qaxiyey subaxaa saaka, waa xalay labadii habeennimaan ka qaxay. Gurigu wuu buuxaa. Waxaan ku uri waxbiyo noola, raashinimo noola, alaabiimo noola, waliyo bila iga tahay baan ku waxa.
Waxaan doonaynaa in biyahana laga jabiyo oo biyahana laga nuugo. Waxaan ku uri maxaa tala xalay waasan baa noo baraysaan u taagnayn. Waxaan ku carruuruu la taagnayn, bar waa qaxay, bar waa ku jiraa, meelaan u qaxnana garan mayno.
Waxay intaasi ku dareen warbixinta hay-addu, inkastoo khasaare ay keentay duufaanta Gati, haddana Ilaahay waa u sahlay dadka marka loo eego saadaashii la filayey. Dhinaca kale, waxay sheegeen digniinta ay bixisay hay-adda u diyaargarowga aafooyinku 22-kii bisha Noofembar inay ahayd mid faa'iido u leh bulshada, taasoo kalluumaysato badan oo badda ku jirta laga soo saaray, islamarkaana qaatay awaamirtii ka soo baxday hay-adda. Waxaanay sheegeen in naf iyo maal badan ay halkaasi ku waxyeeloobi lahaayeen haddii aanay bulshadaasi u feejignaanin digniintii ka soo baxday hay-adda aafooyinka. Waxaanay sheegeen in digniintii ay soo saareen si fiican ay bulshadu ugu foojignaan qaateen. Cabdiqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto? Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa.
50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.